Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 11, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: dunida maantay waxay wajahaysaa xilli siyaasadeed aad u kacsan, iyadoo dagaalo iyo welibana khilaafaad ay ka socdaan meelo kala duwan sida Ukraine, Bariga Dhexe iyo welibana Aasiyada kale. Maalmahan aragtida hogaamiyayaasha caalamka ee la xiriirta colaadaha iyo welibana dadaalada nabadeed ayaa si gaar ah indhaha loogu hayaa. Warbixintan waxaan si dhab ah ugu falanqayn doonaa kulan siyaasadeed dhif ah oo dhex maray labadan qubadood ee ugu awooda badan caalamka, waa Maraykanka iyo welibana Ruushka, iyo saameynta ay hadaladooda iyo ficiladooduba ay ku leeyihiin xaalada ka taagan Ukraine, Iiraan, Syria iyo welibana dilalka qarsoon ee ka socda Kiev. Warbixinadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo welibana xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa yeeshay kulan weji ka weji ah oo naadir ah oo ka dhacay hareeraha shirkii ASEAN ee ka dhacay Malaysia. Kulankaasi wuxuu si gaar ah diiradda loogu saarayay dagaalka Ukraine, xaaladda Iiraan iyo welibana arrimaha Syria. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in dood dhab ah oo furan laga yeeshay sidii xal looga heli lahaa xaaladaha ku xiran Ukraine, Iiraan, Syria iyo arrimo kale oo caalami ahba. Labadan dhinac ayaa la sheegay inay muujiyeen rabitaan ah in la yareeyo xiisada, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo aan ku ekayn goobaha dagaalka oo keliya. Wasaaradda Ruushka ayaa intaasi waxay ku dartay in Lavrov iyo welibana Rubio ay xaqiijiyeen doonistooda ah in si nabad ah loo xaliyo khilaafaadka, dibna loo soo celiyo iskaashiga dhaqaale iyo bini'aadantinimo ee u dhexeeya labadan dal, iyo in la fududeeyaba welibana xiriirka dadka labada wadan. Ruushka waxa uu kulankan ku tilmaamay mid wax ku ool ah, isagoo ballan qaaday in wadahadalada u dhexeeya Moscow iyo welibana Washington ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, Rubio oo la hadlay saxafiyiinta kadib kulankan oo socday 50 daqiiqo ayaa sheegay inuu Lavrov u gudbiyey fariin cad oo ku saabsan baahida loo qabo horumar ku aadan dagaalka Ukraine. Rubio wuxuu yidhi: "Waxaanu yeelanay wadahadal dhab ah oo muhiim ah oo aan la yeeshay wasiir Lavrov. Waxaanu u baahannahay inaanu helno qariirad cad oo tilmaamaysa sida uu dagaalkani uu ku dhammaan karayo." Wuxuu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu weli ka niyad jabsan yahay la-aanta dabacsanaanta Moscow. Trump ayaa si isa soo taraysa uga caraysan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay in hogaamiyaha Ruushku uu bullshit badan ku tuurayo dadaalada Mareykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkii bilowday markii Moscow ay Ukraine ay ku duushay bishii Febraayo 2022-kii. Rubio wuxuu sidoo kale muujiyey suurtagalnimada in uu la kulmo dhigiisa Shiinaha Wang Yi intii lagu guda jiray shirweynaha ASEAN, wuxuuna u malaynayaa inuu ka shaqeynayo arintaasi. "Waxaa laga yaabaa inaanu kulanno," ayuu yiri. Kulanka labadan diblomaasi ee Mareykanka iyo welibana Ruushku wuxuu dhacay xilli caalamku uu aad u kala qaybsan yahay, halkaas oo ASEAN uu yahay mid ka mid ah meelaha yar ay weli ka dhacaan wadahadallo dhexmara quwadaha isku haya adduunkan. Haddaba Trump iyo Putin, jawaabaha dagaal iyo hadallada adagba. Su-aal ayaa taagan: miyay si toos ah isugu xiran yihiin hadallada uu Trump jeediyo iyo ficilada uu Putin sameeyo? Jawaabtu waa laga yaabaa. Trump ayaa marar badan si adag uga hadlay Putin, isagoo sheegay inuu ka daalay hogaamiyaha Ruushka ee ka gaabsanaya wadahadal dhab ah oo lagu dhameynayo dagaalkaasi. "Waa run, haddii aad doonayso inaad ogaato, Putin wuxuu naga soo tuuraa bullshit badan," ayuu yiri Trump kulan golaha wasiirada ah. Maalintii ku xigtay hadalkaasi, Ruushka ayaa qaaday weerarkii ugu weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone attack-ga ah tan iyo bilowgii dagaalkaasi, isagoo soo diray 728 drone iyo 13 gantaal si uu u weeraro magaalooyin kala duwan oo Ukraine ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerarkaasi ku tilmaamay weerar fariinsida oo ka dhan ah dadaalada nabadeed. Isla toddobaadkii hore, kadib markii uu Trump uu si cad u sheegay inuusan wax horumar ah uusan ka gaarin xabad joojinta kadib wadahadal uu la yeeshay Kremlinka, Ruushka ayaa bilaabay weerar kale oo ballaaran oo ka koobnaa 539 drone iyo 11 gantaal. Waxay u muuqataa in mar kasta uu Trump hadal xanaaq leh uu ku yiraahdo Putin, uu Ruushka ku wajahayo weerar culus oo uu ku qaaday Ukraine, laakiin arrintu sidaas sahal kuma aha.
Ruushku waxa uu weeraro culus qaadaa xitaa xilliyada uu Trump aamusan yahay. Tusaale ahaan, 29-kii Juun, Moscow waxay bilowday weerarkii ugu weynaa ee cirka, iyadoo dirtay 477 drone ah iyo 60 gantaal, iyadoo Trump aan wax hadal weyn ah uusan ka dhihin arintaasi maalmo ka hor. Xitaa markii Trump hadallo fiican uu ka yiraahdo Putin ama uu ka naxo maqnaashiyaha Ruushka ee shirka sida G7, haddana Ruushku wuxuu kordhiyaa weerarada Kiev. Tusaale ahaan, dadka ku dhow 28 qof ayaa ku dhintay weerar habeennimo kadib hadallo Trump uu kaga xumaaday in Putin laga saaray G8-ka. Sidaas daraadeed, wax cad kama muuqdaan xiriirka ka dhexeeya hadalada Trump iyo ficilada Putin. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay inaysan wax muhiim ah aysan ka dhigin hadalada Trump. Wuxuu yiri, Trump guud ahaan wuxuu isticmaalaa hadal adag iyo erayo culus. Run ahaantii, xeeladaha militariga ee Ruushka waxay ku xiran yihiin istaraatiijiyadiisa ku salaysan inuu helo dhul intii suurtagal ah ka hor inta uusan dagaalku istaagin. Sidoo kale, korarka adeegsiga droniska ee Ruushku wuxuu u badan yahay inuu sabab u yahay yaraanta gantaalada iyo soo saarista sare ee droniska gudaha dalka Ruushka intii uu ka jawaabi lahaa hadalka Trump. Dhanka kale, haddii aanu aadno, sargaal sirdoon Ukraini ah ayaa lagu dilay Kiev. Sargaal ka tirsan adeega sirdoonka Ukraine ee loo soo gaabiyo SBU ayaa lagu dilay magaalada Kiev subaxnimadii shalay ee Khamiista ahayd, arintaasi oo mas-uuliyiinta CNN u sheegeen inay tahay dil qorshaysan. Afhayeen u hadlay adeega sirdoonka ayaa sheegay in sargaalkan SBU la dilay ayna socoto baaritaan la xiriira dilkaasi. Lama shaacin magaciisa ama xitaa faahfaahin dheeraad ah. CCTV-yada aamusnaanta ah oo la sheegay inuu muujinayo dhacdadan ayaa lagu baahiyey telegramyada gudaha Ukraine. Inkastoo CNN aysan si madax bannaan u xaqiijin karin, haddana goobta uu muujinayo muuqaalkaasi waxay la mid tahay sawirada rasmiga ah ay soo saareen booliiska Kiev. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa nin kasoo baxaya dhisme guri isagoo wata laba bac kuna socda guri u dhow. Markaas ayuu la kulmayaa nin wejigiisa qarsaday oo u muuqda mid qori sita. Qofkaas ayaana toogtay sargaalka, kaasoo markiiba dhulka ku dhacay, kadibna halkaas uu iskaga baxsaday dilaagii goobtaasi joogay. Booliska Kiev ayaa iyaguna waxay bilaabeen raadinta qofka falkaasi geystay, iyagoo sheegay in la aqoonsanayo. Boolisku wuxuu sheegay inuu la shaqeynayo hay-adaha kale ee amniga, wuxuuna xusay in ninka la toogtay uu goobta ku dhintayba. SBU-du waa hay-adda sirdoonka ugu weyn Ukraine, waana hay-adii ka dambeysay weerarkii droniska ahaa ee lagu beegsaday saldhigyada diyaaradaha Ruushka bishii hore. Howlgalkii lagu magacaabayay Operation Spider Web, SBU waxay ku guuleysatay inay si qarsoodi ah drones badan uga soo tuuraan meel u dhow saldhigyada militari ee Ruushka, taasoo Moscow la yaab ku noqotay. Weerarkaasi waxa uu burburiyey ama waxyeeleeyeyba diyaarado fara badan oo Ruush ah oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiyadeed iyo diyaaradaha basaasnimada ee naadirka ah. Sidoo kale, ilo sirdoon ayaa u sheegay CNN in SBU ay hore uga dambeysay dilkii taliyaha sare ee Ruushka, General Igor Kirillov, oo uu Kiev doonayay sabab la xiriirta isticmaalka hubka kiimikada ah. Haddaba, gabagabada warbixinadeenan aad maanta daawateen, xaaladda cakiran ee udhexeysa Mareykanka iyo welibana Ruushka waxay markasta ay noqotaa halis u horseedi karta dagaal hor leh ama fursad nabadeed oo la seego. Inkastoo kulamada weji ka wejiga ah ay muhiim yihiin, hadalada adag iyo ficilada xoogan ee labadan dhinac ayaa tusinaya in caqabadu ay weli xoogan tahay. Dhinaca kale, dilalka qorsheysan ee Kiev iyo weerarada joogtada ah ee Ruushka uu ku hayo Ukraine waxay muujinayaan in dagaalka aanu weli marnaba dabcin. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawatay like-ta inoogu kaalmee si dad fara badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.